Sababaha ay dembiyadu ku dhacaan marka cilmiyan laga hadlaayo adduunka oo dhan waa laga wada siman yahay. Dadka qaarkood duruufo dhaqaale iyo dhaqaale raadis, waa dad shaqada iyo aan ku fiicnayn oo maandooriyaha iyo waxaas isticmaala oo jecel dadka soo shaqaysto maanta soo rafaaday inay si fudud wax uga qaataan. Dadka qaarkoodna dembiyada inay galaan waa shaqada keliya ay yaqaanaan oo ayba naftoodu ku xasisho. Dadka qaarkood fursadaha markaas fursadda taagan ay ka faa'iidaystaanoo haddii ay inta wax qaataan la dhuuma karaan oo ay og yihiin cid soo raadinaysa inaysan jirin, way ka faa'iidaystaan. Laakiin markaan hadda usoo laabana magaalada Muqdisho waxa ka taagan, runtii sababahaasoo dhanba waxay ku soo aruurayaan hal qaab. Meeshaan magaalada Muqdisho dad fara badan oo qiyaastii 4 milyan ku dhowaada ayaa ku nool. Sanadihii dambena dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo hoos ayuu u socday oo dhaqaala daraa jirta, dalkana si guud abaaraa ka jira. Duruufahaas marka waxay keeni karaan in dad fara badan oo maaragtay sheeg duruufo dhaqaale darteeda ay arrimahan u galaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sabab u ah oo ay soo hoosgelayaan laba walxooda waaweyn. Kow, horta magaaladan aad ujeedda 4ta milyan oo dad ay ku nooshahay, wax sharci iyo qaanuun ah oo ka shaqeeya oo la isku daliilsado oo wax la isku xukunsado ma jirto, kama shaqeeyo. Sidoo kale hay'adihii ammaanka ama hay'adaha amniga iyaguna waajibkoodii ma qabsadaan markii runta laga hadlaayo. Maadaama marka dhallinyaradan ciyaal weeraha la yiri, inkastoo anu magacaas aan diidanahay, ciyaal weero anugu waa soo maray oo ciyaalka xaafadda waagaan ahaa jirnay, waa istuuriyey jirnay, dhagaxaan isla dhici jirnay, dadka jidka maraa markay marayaan waa jooji jirnay. Laakiin hadda niman abaabulan oo taliyayaal leh oo taliya unugeed leh oo socda oo xaafada gelaya oo baaladii halowgii baalkii maxaa la yidhaha rakaalkii lagu wada hadlaya leh oo xaafad xaafad isku dilaya oo video iska duubaya oo dad nool nafta dhaafinayo oo tooreyda weliba la dhacayo.
Isdilaya oo maaragtay gacan ku-dhiiglayaal.
Maalin dhowto arka yar bajaaja oo dhahaya 30 iyo dhowr toorey ka badan lagu dhuftay aan arkayo, asaga dhan wada toltolan aan arkayo. Dadka sidaas yeelaya lama dhihi karo magacaan ciyaal weera horta in la siiyaa waa qalad, ummadda in la qaldana ma fiicno. Waxaanu waddamada reer galbeedka ka jiraan gangs ay yidhahdaan qolada reer galbeedku, waa dhalinyaro
Ayagaba wayla baxaan derbiyada sidaasaa ku qoran hadda.
waa dhalinyaro is abaabushay waaye, oo marka aad fiiriso qaab ahaan markii dembiyada la ablablaynayo ama la kala saarayo waxaa la hoosgeeyaa organized crimes, waxa la yidhahda dembiyada abaabulan oo meel ka socda leh. Anigu ma aaminsani shakhsiyan in ciyaalkii xaafaddu intay isku yimaadeen ay falsafadda iyo aragtida noocaasa isku keensadeen. Dad waaweyn oo geeda fadhiyay leeyihiin oo u fadhiya oo istaraatiijiyadahan iyo amarkan iyo waxaan kala dejiyay leeyihiin. Marka magacaasi dadka lagu qaldaa horta asliyan.
Iyay noqon karaan siyaasiyiin ma noqon karaan?
Aniga koley ismalihi qof siyaasiyaha saaka ciyaal xaafadeed adeegsanaya ismalihi, laakiin marba haddiiba albaabka noocaasi uu furmo, qolo walba oo markaa masaalix ka dhex aragta inay dhex marto dhallinyaradaas fowdadeeda dhex marto ayaa isticmaali karta. Laakiin marka laga hadlaayo dhallinyarada noocaasa qaabkaas waaye. Marka waxay ogyihiin dhallinyaradii in cid sharci la daba kacaysa aysan jirin oo maxkamado iyo boolis inta soo qabto maxkamad la geeyo kiis lagu oogo xakun lagu ridayo uusan jirin. Waxay kale og yihiin askariga checkpointiga fadhiyaahi in guriga checkpointiga ku dhegan hadday dhacayaan uusan u dhaqaaqayn. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa magaalada inta jooga waxaa ka mid ahayd habeen aan taleefon aan ka dhegeysanaya idaacadda Kulmiye, yar la yidhahdo Xuseen uu sii daynayey nin Fagax agtiisa guriga uu degan yahay inta loogu galay niman dhar military sita ay alaabtii iyo moobeeladii ka qaateen. Ee intuu dabagalay gurigay galeen oo ogaaday ou tegey ugu yaraantii 7 meelood oo ciidan fadhiyaan oo toddobadaba ka dalbanaya tuugo oo soo arko alaab ka qaadatay in looga soo qaado, oo ay ka mid ahaayeen saldhigga Yaaqshiid, oo ka mid ahay saldhigga maxaa la yidhahdaa isheeg maxaa la yidhahdaa degmada Kaaraan, oo saldhigga Kaaraan oo ka mid ahaa. Ilaa subaxdii habeenkii 5 saac ay ahayd uu yidhi, ilaa subaxdii 5 saac wuxuu raadinayay nimankaas wax uga soo qaada alaabtiisii, wuuna waayay. Meesha marka mushkiladda jirtaahi marka la fiiriya labadaas walxood ay ku soo aruureysaa, sharci la tiigsado oo qof lagu tiigsayo laga baqayana ma jiro. Waxaanoo kale marka waxay noqonayaan marmarsiyo dhalinyarada shaqay weysay iyo maxaa la yidhahdaa isheeg amni daraa jirtay iyo maxaa la yidhahdaa cadaalad daraa jirtay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan arrimo siyaasad ahaan markii la fiiriyo dulduleelo ama boholo lagu gambaday noqonayaan. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlayo waxa waaye amnigu ma ahan siyaasad ma ahan, amnigu waa wax practical oo gacanta laga qabto waay. Sharci ayaa sal u ah oo kala saara waxa dembi iyo waxaan dembi ahayn. Qof walbaa huna qadarta cinqaabeed uu helayo sharciga caddeeya. Sharcigii sidaas ahayna la isku daliisha maayo oo laga baqi maayo.
Amnigii hay-adihii loogu talagalana ma qabanayaan. Hadda waan arkayay maantoo kaleeto, waxaan arkayay iyadoo laleeyahay olaa lagu qaadaa dhallinyarada noocaasa iyo maxaa la howlgalaa la sameynaa, caawa la bilaabo. Already waxaa muuqataba in lala sii hadlay oo askartii iyo talisyadii ay la sii hadlayaan qoladii fowdada samaynaysa. Caawa ay dhuumanayaan, habeen dambe ay dhuumanayaan, habeen ku xigay ay dhuumanayaan. Howlgalka waa lagu daalaa, waa lagu kala fariisanaa. Meesha marka waxaa ka socdaa waxa waaye sheeko markaad si fiican u fiiriso, meeshii aad saaka wixii ka qaaday caawa isla bartii kusoo celi. Macnaheeduna ay tahay waa zero sum game, wax natiijo ah oo ka soo aruuraya ma jirto. Asbaabaha sababay waa u dhaadhici karnaa haddii fursad ay timaado, laakiin labada ciladood ee ugu waaweyn ee mushkiladahan ka jirta magaaladan Muqdisho gaar fiiri in meeshan Muqdisho ay arrintaasu sababta waxaad dareemaysaa meelaha kale kama jiraan waxaas. Hadda Baydhabo kaleeta ayaan dhaweyta tegey, bajaajka Soomaalida arkin, bajaajkan hadda magaalada nagu dhibtay ee dhalinyarada qaarkood, hadda ninka dhalinyarada meesha fadhiya bajaajle waa ayaga naftirkooda ceebta qaybay kuleeyihin. Markaad aragta qaabkay waddada u marayaan iyo waxa wax dhacaa qaarkood ayagay saaran yihiin. Bajaajleyda markaad fiiriso Baydhabo programa loo sameeyey.
Kismaayona waa la mid.
Qaab qaab aniga Kismaayo ma tegin, laakiin Baydhabaan tegin. Qaab qaab isbuucan joogay, qaab qaabay u kala shaqeeyaan, tiim tiim ay u kala shaqeeyaan. Taleefon haddaad ku dhex hilmaanto mootadii, taleefon haddaad ku dhex hilmaanto, ninkii mootada waa qaadaa, wuxuu u geynaa hogaamiyaha koox walba horjoogay leeda u geynaa ama saldhig u geynaa. Iska dhaaf in wax lagaa dhace oo nin mootolo wata u dhaco. Waxaan arkaynoo kaleeto kiisas dembiyo oo dhacay oo ayaga naftirkooda qayb ka qaateen. Gabadhii godka lagu riday oo kaleeto ninkii qaadayaa sheegay meeshuu geeyey. Ilmo xildhibaan Aweys laga dilay, Allah maxaa la ilmihii yaryaraayo saqiirada xildhibaan Aweys laga dilayay, ninkii qaaday oo meesha geeyaa sheego bajaaj lahahay. Wax kale iska dhaaf, iyaga xitaa waxay qayb ka qaadanayaan inay tilmaamaan dadkii qaybta ka qaadanaya. Magaaladan dadkeediioo batay iyo wax sharciyoon jirin, meel dadku ku bataan oo sharci darra ka jirto waxaa ku casuumaba dembigaa ku casuuma, wax kaloo ku casuuma ma jirto.